Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij si toosa usoo baxaya oo aan ugu talagalnay arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Saad ka warqabtaan, doorashooyinka qaranka ayaa si habsamiya u socda, iyada oo dhammaan hay-adihii ku shuqul lahaa ay haatan si habsamiya ay hawshoodii ay ugu guda jiraan. Meel waloo daafaha caalamka aad nagala socotaan, waxaanu idin leenahay barnaamijyadan ayaa waxay noqon doonaan ilaa iyo caawa kuwa taxano ah, isla markaana natiijooyinka iyo mar walba aan idinla soo socodsiin doono halka la kala marayo. Daawadayaal, aqoon-yahanada Somaliland ee jecel amaba wadankooda horumarkiisa indhaha ku haya ayaa aada u tiro badan, iyadoo aan ka cudur daaranayna aqoon-yahano fara badan oo nala soo xidhiiday, waktigoo noo saamixi waayey in aananu barnaamijyo taxana aanu ka sameyn weynay, haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Maasha Allah, xagga codkana aan noo yar hagaajiyo, raalliga ahada daawadayaal. Intii horena waa ay maqasheen baan jecelahay, hadda intan dambena waxaan rajeynayaa in si habsameeya hadda codkayga saafiga loo maqlayo. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaynu diiradda aynu ku saaraynaa, haddii Allah casiisi uu raalli uu ka noqdo, qaabka doorashooyinka faa'iidada ay u leeyihiin sanadkan oo ay deegaanada Somaliland oo dhan doorashooyinkan ay ka qabsoomayaan. Maxaa sababay inay doorashooyinka deegaanada oo dhan ay wada gaadhaan? Barnaamij aada u ballaaran baynu halkan kusoo bandhigaynaa. Waxay kala qeyb qaadanaya barnaamijkan aqoon-yahan Xasan Cusmaan Ismaaciil oo isaga oo khadka Zoomka iigu jira, jooga magaalada tan London. Aqoon-yahanka ayaan jecelay barnaamijkan inuu ila qaadaa dhigo, isla markaana idinkuna waa ka qeyb qaadan kartaan haddii Alla raalli uu ka noqdo. Cabaar markuu barnaamijka inoo socdo inagoo falanqeynayna, bal adiga muwaadinow, maxaad dareemeysaa doorashooyinkan heer qaran ee isku sidkan ee ka socda qaranka Somaliland? Maxaad adigu u aragtaa? Waa barnaamijkeeni ugu dambeeyey ee aanu arrinkaa ku falanqeynayno marka natiijada lagu dhawaaqa kadib mooyaane. Marka fursad aada u ballaaran ayaynu imika haysanaa in aynu barnaamijka si toosa uga wada qeyb qaadano. Aqoon-yahanku markuu aynu waraysigu uu si fiican isugu keen duba dhaceed fahantaan. Mudane Xasan, aad baan kuusoo dhaweynayaa, saaxiib.
War Dalmar saaxiib, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Adiga iyo mushaahidiinta iyo dad kalena daawanaya dhammaantiinba wada salaamaya dhammaantiin iyo ummadda reer Somaliland meelay joogtaba.
Mudane Xasan, waxaa tahay aqoon-yahan. Runtii dimuqraadiyadda Somaliland waad og tahay marxalado aada u kala duwan ayay soo martay. Doorashooyin aada u fara badan ayaad soo aragtay, goobjoog aad u ahayd, nin waaye araga baa tahay. Maxaad u malaynaysaa doorashadani in ay doorashooyinkii hore ayna soo maray, kuwa madaxweyneha ina soo maray, kuwa deegaanba ina soo maray, laakiin waxaad moodaa inay doorashadani xoogaa ka yar dhumuc weyn tahay? Bal inoo sharax, maxaad u malaynaysaa doorashadani inuga dhumuc weyn tahay kuwii hore?
Dalmara, horta marka ugu horeysa adiga iyo bahdiinaba aad baan mar labaad idin salaamayay, mar saddexaadba aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhaweynta iyo magaranaysa barnaamijka aad iga qayb gelisay. Doorashooyinka Somaliland oo maanta beri ay shacabka reer Somaliland u dareerayaan, horta marka hore shacabka reer Somaliland dhammaantiis waynu hambalyaynaynaa, madax iyo minjo, dowlad iyo shicib, mucaarad iyo muxaafid, gobollada oo dhan, dadka musharaxiinta iyo kuwa u foodaya, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leenahay nabadgelyo ku fooda. Taas waa ay muqadamo. Doorashooyinka Somaliland imika 20 sannadood bay Somaliland doorashooyinka ay soo waday. Haddii laga soo bilaabo weyaan markii ugu horreysay xisbiyada maaragtay mucaaradka ah, xisbiyada ururada siyaasiga markii ugu horreeyay la sameeyey, marka laga soo bilaabay ilaa 22, ilaa 20 2000kii ama 2000 way soo socotay. Waxaa xusid mudan, Dalmarow, in doorasho waliba doorashada ka dambaysa khibrad laga sii kordhisanayey, oo doorasho waliba doorashada ka dambaysa ay kasii magaranaysaayey hufnaanta iyo kalsoonida iyo khibradda intaba maaragtay ay tii ka horreysa ka wanaagsanayd. Waxaan u malanayaa commissionka doorashooyinka imika wadaa inay commissionkii saddexaad ee doorashooyin toosa qabta ee Somaliland ay yihiin, marka aan lagu darin waliba doorashadii commissionkii qabtay doorashadii dastoorka markaan lagu darin. Marka de waad arki kartaa da'daasi, da'da commissionka oo quri, xafiiska commissionku inuu da'diisu noqotay iyo siduu qaangaarka u noqday baad ka garan karaysaa inay ka duwan tahay doorashada maanta joogtaa doorashooyinkii hore. Waxaad ka garan karaysaa hufnaanta iyo wanaagga iyo isku dhacla'aanta iyo buuqyarida Ay dadku ku ololeynayeen baad ka arkaysaa, maaragta wiyiin dhaafe ulo waliba ugu cuslaa. Waxaad ka arkaysaa yani qaangaadhnimada doorashada reer Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland arrintaa sida ay maaragtay ay u hambalyaynayaan madaxdii qaranka ee xisbiyadu ay ula dardaarmayaan shacab weynihii reer Somaliland, mid mucaarada, mid madaxweynaha. Waxaad ka arkaysaa dadku sida ay isugu hambalyaynayaan ama isu waaninayaan ayaad ka arkaysaa. Waxaasoo dhami runtii waa qaangaadhnimada wadata baan anigu leeyahay.
Xasan, waxaynu bal haddaba usoo gundadegaynaa sanadkan maanta ah doorashooyinka Somaliland. Deegaan wal oo ay 22 goobood ama ka badan haddaanan khaldanayn ayaa loo qoondeeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka qaranku. Waxaad moodaa sanadkan maanta ah doorashadu in ay xuduudihii qaranka ay gaadhay. Maxaa u sababay baad malaynaysaa in ay sidan doorashadu deegaanada Somaliland oo dhan uga qabsoonto?
Horta waa sidaad u sheegtay oo waxa muuqanaysa in ay gaadhay meelaha goobo hore aanay u gaadhi jirin ama loogu soo baxay diiwaangelintii si aan hore loogu soo bixi jirin. Waxaanad ka garanaysaa 700 iyo wax la jira baa doorashadii madaxweynaha dadka fooda ayay ahaayeen. Maantana milyan iyo boqol bay ku dhow yihiin. Tirada intaa leega kortay waxay ku timi kalsoonida shacabka Somaliland meelay joogaanba ay maaragtay u soo jeesteen inay ku kalsoonaadaan nidaamka dimuqraadiga ee horumarka leh ee Somaliland ka soo hirgalay. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo aad iyo aad runtii aan isleeyahay way mutaysteen, khaasatan shacabka ku nool gobollada bariga oo gobolka Sanaag iyo qaybo gobolka iyo Sool ka mid ah oo aan markii hore gaari jirin oo aan aad ula socday ololaha ka baxaya iyose dadku isu diiwaan gelinayaan iyo wanaagga ka muuqanaya. Waxa weeyaan runtii arrin si gooni in loo hambalyeeyo u baahan weeyaan. Waanad arkaysaa inay taasi sababayso in ay nabadgelyadii markii ay tiaab gashay ee dadkii ay isku kalsoonaadeen ee dadku ku kalsoonaadeen nidaamka maamul ee ku dhisan qoriisu dhiibka ee cidina cid aanay magaranaysaa ayay ugu awood sheeganaynin ee cidda awoodda ugu sarraysa ay tahay gacanta shacabka mid ku jirta. Taasi waxay keentay runtii inay dadkuna kusoo dhiiradaan in ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan dadka iyo shacabka u hambalyeynaya. Waan arkaya runtii dad laga yaabo inay waran aan jirin ay meelaha isla dhex marayaan social media, laakiin isha macallina uma baahna in loo jawaabo. Waa saasaan u malaynaya inay tahay.
Mudane Xasan, waxaad carabka ku dhufatay gobolada bariga Somaliland in ay sanadkan wacdara ay muujiyeen. Waxaa haddaba aynu ognahay muddo aada u dheer in ay goboladaasi ay dhinacii horumarka iyo mashaariicda ay ka caban jireen. Ma odhan karnaa dowladda Somaliland waktigan waxay ku guuleysatay in ay mashaariic horumarineed oo la taaban kara laga hirgeliyey gobolada bari ee Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba? Marka aada eegto, ma odhan karnaa goboladaasi maadaama waktigan xaadirkaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed waxay kusoo dhiiradeen dowladnimadii Somaliland?
Horta mashaariicdu waa dhab oo mashaariic badan baa laga hirgeliyey. Waad iska garanaysaa Somaliland de waddankeenna waynu ognahay, budgetkeenu intuu yahay waynu ognahay, waxaynteena waynu ognahay. Innaga hay-ado caalamiya ama ururo caalamiya ama waddamo caalamiya oo inaga taageera ma jiraan mashaariicda waddanka. Berigii hore hay-adaha jooga waxay ka hadli jireen arrimaha maxaa dhahdaye gargaarka degdega ah ee meelaha nabadgelyada iyo abaariya ka jiraan. Walilahi alxamdu, taana inagu innagaa ka gudubnay. Wixii mashaariicu waxay mashaariic ay gudbinayso wayaan Somaliland, ama iskuul ha noqoto, ama dhakhaatiir ha noqoto, ama waddooyin ha noqoto, ama ceelal biyo laqodo ha noqoto, ama xoolo la do, waxaasoo dhammina runtii gobollada mar walba meesha ay culaysku uu ku badan yahay baa had iyo jeer loogu hormariyaa. Taasi waxay ka mid tahay runtii waajibaadka gobol waliba uu ku leeyahay dowladda. Dowladda waajibaadkeedii bay ka qabsanaysay. Laakiin waxaan anigu isleeyahay qadiyadaasi qayb bay ka tahay, nacam, kalsoonida, laakiin dadku iyagaa arkay in isxukunka iyo cadaaladdu inay ku jirto dadku inay arrintooda gacanta loo geliyo. Dadku waxaa kale la isu sheegayay Waxaa mar walba sii yaraanaya qabiil baa cid boobaysa, ama qabiil baa shaqaynaya, ama qabiil baa badsanaya. Taasi markaa dadku waxay ku soo dhowaanayaan kalsoonideena ku soo dhowaadaan. Waana runtii nidaamkan dimuqraasiga ah ee, maxaan dhahdayey, electionska ah ee shantii sannadoodba qofka gacanta loo gelinaya, sidiisaba waxyaalaha mujtamacaadka adduunka oo dhan kalsoonida abuura bay ka mid tahay xukunkooda. Taasay ka mid tahay. Baasaaskaasi la iibiyey ayaa soo dhoweysay runtii dadka hadlaaya oo runtii 90% ku arkayo dabadabadaha ku nool oo aan la soconin dalka wax maaragtay ka jira iyo xaalaadka ka jira, ama aan aragba, hadday doonaan dad dhalinyaro aan aragba Sooliya Sanaag iyo meel ay ku yaalaanba ayaa laga yaabaa inay maaragtay ay hadallada u badinayaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa taa weriyaasha goobta jooga ay soo warinayeen baa xaqiiqa ah. Aad baan runtii dadka mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu hambalyeynaya kalsoonida ay ku dooranayaan dowladahoodii hoose, dowladahoodii dhexe ciddii u matelaysay, xuquuqdooda ciddii u raadinaysay ay ku dooranayaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane Xasan. Daawadayaal, waxaa khadka maqalkii muuqaalka igu jira aqoon-yahan Xasan oo jooga magaalada tan London oo qolka Zoomka aan ku wada hadlayno. Mudane Xasan, hadda waxa weeyaan doorashadii waa loo dareeray, dadkii ololihii waa laga farxashay, xildhibaanaa soo bixi doona. Ma u malaynaysaa imika dowladdii baarlamankii ugu dambeeyey iyo hadda dowladda dhisani, yacni waa si fiican baa laysula wada jaan qaaday? Su-aashaydu markaa waxa ay tahay, maxaad u malaynaysaa, ma wada shaqayn doonaan baarlamanka iyo dowladdu? Oo so waxaynu arki doonaa mooshinno isdhinac socdo, isku wada dhinac oo laysku jiqsiinayo, isku jiqsiinta aynu ka raysanay.
Horta Dalmaro, dowladnimadu waxa weeyaan waa hay-ado iskaamila oo isdhamaystira. Hadday noqoto cadaaladda, hadday noqoto madaxtooyada, hadday noqoto parliamentarianka, golayaha labada gole baarlamaanka, iyo weliba magaranaysa qaar kaloo supporting oo laga yaabo maaragtay hay-adaha masala saxaafadda oo tan maaragtay idinku gacanta ku haysaana, maxaa dhahda ayay ururada magaranaysa bulshada. Horta dowladnimadu waa body, waxa weeyaan waa bulkeed midba midka kale isku xidhayo si ay u dhisanto. Haddii aan bulkeedka mid waliba positionkiisa si wanaagsan hadduu u qaato, dowladnimadu saasay isku taagtaa. Marka horta marka ugu horreysa, hadday dowlado hoose tahay iyo hadday parliamentarian tahayba, aynu sugaynaa inaku wixii ka soo baxaya waa meesheeda. Waxaynu sugaynaa dad wada shaqaynaya oo qof waliba waajibkiisii garanayo. Somalilandna baarlamaankii hore ee la doortay, inkastoo waqtigiisu dheeraaday, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey berigii SNMta, kii afraad baa iminka albaabada soo taagan oo lasoo daynaya. Taasi waxay samaynaysaa in shuruuc fara badan samaysmeen, in ma garanaysaa ayay protocol fara badan oo golahu ku shaqeeya oo la dejiyey oo waqti badan laga soo gudbay, in ma garanaysaa ayay habraac fara badan oo ma garanaysaa ayay khibrad ahaan loo soo yeeshay uu imanayo. Waxaan isleeyahay golaha imanaya kolleyba hawl fara badan oo laga yaaba inay golihii hore ku dhacday ayaa maanta u diyaarko isagu ugu imanaya kasoo horreysa. Inay wada shaqeeyaan baarlamaanka iyo maxaa dhahdaa iyo madaxtooyaduna ma aha wax madaxtooyada oo keliya dani ugu jirto, ee waa waxay ugu jirto hay-adaha maca baarlamaanka ay dani ugu jirto weeyaan in la wada shaqeeyo. Mawduuc iyadu ma diidayno, Dalmarow, waxa weeyaan mawduuca mucaaradka. Mucaaradku maalin horena waan sheegay, waxay ka mid yihiin arkaanta ay ku taagan tahay, rukubada ay ku taagan tahay dowladnimadu. Waxa weeyaan haddii aan mucaarad jirin dimuqraadiyad ma jirto, dowladnimaduna waa dhaawacan tahay. Haddii aan ra'yul aakhar oo ra'yiga kale cid sheegta la helin, adigu ra'yi baad qabtaa, anna ra'yi baan qabaa, ra'yigaa kale cid sheegta waa in la helaa. Cidda ra'yiga dowladda cid aan hayn oo sheegi karta waa inuu golihii jooga ka dhawaadaa. Marka inuu ra'yiga kale yimaado oo si sharafa u yimaado oo maxaa dhahday wixiisa sheegto oo hadduu majority helo kiisa la raaco, taasi waa asxaabka dowladnimadeena u dhisan tahay. Laakiin buuq iyo wuxuu yidhi ninkii nin baa gar naqay, markaasaa ninkii garta laga helay ayaa iska kacay. Markaasaa la warda ninkii iska kacaya maxaad u qaban weyday? So aniga garta sheeg baa la yidhi, ku dagaalan layma odhanin. Marka wax weeye ninka mucaaradka ahi isagu waa inuu garta sheegaa qofka kale leeyahay, laakiin buuq iyo dagaal iyo qaxar iyo waxa weyn waxaan u malanaya mujtamaca reer Somaliland waa ka koray. Baarlamaanka soo socdaana waxaan u malanayaa inuu habraacaas uu yahay maaragtay dee loo sii dhiga faraha badan, kolley wax badan xadidi doono.
Wada shaqayntana waa lagu qasbaya laba dhinac walba in laga yimaado.
Daawadayaal, waxaa qolka Zoomka igu jira aqoon-yahan Xasan oo barnaamijkan aanu kaga hadlayno arrimaha doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Mudane Xasan, waxaad og tahay in dad aada u tiro badani ay soo sharaxeen 900. 900-kaa de inta calafka Alla uga yeelayaa way yar yihiin, oo dee haddii 10 qof ay tartamayeen, waxaa laga yaabaa in midkood uu kursiga kusoo baxo. Eedaha iman kara marka laga reebo commissionka iyo Soomadarag, khaladaadka iman kara ee ay taban karaan ee odhan kara aniga waa layga hiiliyey, maxaad umalaynaysaa inay u badnaan karaan?
Horta marka ugu horeysa, gari laba nimanka ma qosliso. Ya meesha waa la garnaqayaa dee.
Waa gartay.
Marka horta gari laba nin kama qosliso, oo inagu waxaynu ku galnaa electionka independent kuma galna, waxaynu ku galnaa magaca xisbiyada. Marka xisbiyadeennuna waa saddex. Marka position walba saddex qof baa u tartamaya. Aqalka baarlamaanka, golaha 12 xubnood Saaxil aan umalaynayo, 12-ka 36 qof baa ku tartamaya. 36-ka labaya waxaanu sii ognahay iminka 24 ka mid inay dhacayaan. Marka 24-kaana ka dhacay gartii la qaaday, dee waanu dhacnay. Kolley internetda usii daynaysaa inta ay markiiba odhanaysa war waa dhacdo, waa kaasoo wax walba iska wax walba waa sidaa, way waa dee waa wax adag. Laakiin waxa 24-kaa dhacay looga baahan yahay inay naftooda usii sheegaan. Horta 36 waa caawa inay nafta usii sheegaan birto inay dhacayaan.
Nin waliba inuu kusii talagalo.
36-ka mid walba inuu kusii talagalaa birto inuu dhacayo, waayo haddaanu kusii talagelin de marka horeba fulaynimu leeyimay noqonaysaa. Waa inuu kusii talagalaa. 12-ka nasiibka ku soo saaray ee tirada ugu badan la yidhi waad hesheen, 24-ka kale waa inay 12-ka u hibeeyaan. Sidaas weeyaan habka ay leedahay dhaqanka dimuqraadigu, waa saas. Ma aha inaad tahay inaad qanacday, ma aha inaad qanacday, laakiin waa inaad qaadatay. Waa kala laba shay.
Mudane.
Marka haddii aad xujo ku aragto inay kuu bannaan tahay oo ay naftu ku siisay inaanad xujadaasi, wallahi waxaaga inaanay sidaa lahayn, aanad ku sabraynin, dariiq bay leedahay, dariiq aad xujadaada ku doonatay leh. Wax aan intaa ahayn oo u bannaanin ninka xildhibaanka ahi ma jiro.
Mudane Mudane Xasan, waxaa iyadana aan jeclayn inaan su-aalkaa weydiiyo ku saabsan, waxaa laga yaabaa inuu xildhibaankii wax uu suuf iyo xanjaba isku dhejiyaba uu xodxoto xisbi reerkii uu kasoo jeeday uu xodxoto.
Yani ma
Hadhow marka uu yimaado xildhibaankii golihii deegaanka ama baarlamanka siiba, wuxuu noqonayaa arrin qaran buu isu bedelayaa oo uu kasoo gudbay reerkii. Markaas sideebay isu waafajin karaan ballanqaadyadii uu sameeyey ee uu reerka u qaaday, ceel baan halkan ka qodaya iyo wadada ugu weyn halkan aan ka dhisaya, aniga baarlamanka kasoo saxiixaya, iyo dantii qaranku hadhow sideebay isu waafaqayaan? Marka ma odhan karnaa danaha reeruhu waa iska yara sallaan, hadhow sallaanka marka la fuulo meesha ugu dambeysay la tagana reerkii lama yaqaano?
Horta waxaynu ka dheregsannahay inaku waxaan nahay Afrika oo dhan baynu qayb ka nahay, oo waa iska qabaayil oo qabiil waynu ognahay, oo dee inagu reer Somaliland waabaynu ka gudubno, xisbiyaa baynu imika u kala ab sheeganaaye. Waad ogta walaalaheena kale reer Soomaaliya dee 4.5 baa 20 sanado qoorta kaga duuban oo iska furfuri kari laayihiin. Walilahi alxamdu, inaku de marka la dhahdo xildhibaan reer baa soo xulay, dabadna xisbigaan u geyna, xisbiga dhahdo waan idinka aqbalay, waad diidaysaa runtii, oo markaad maaragtay de nidaamka eegto dimuqraasiga. Walaakin waxaad moodaa waa marxalad lagu jiro baan anigu idhahdaayo, weli inagii oo dhan baa korayno. Beri dhow baa laga yaabaa doorashada 5 sano dambe doorashadeeda inay qadiyadda reeraha imika taasiirka ku yaran lahayd xagga ololuhu ama xuliddu inaanay jiri doonin baa suuragala oo laga soo gudbi doono.
Oo kooxaysigu uu soo xoogaysan doono sida imika intan dambeba ka muuqatay. Waxaan se anigu yaro arkayaa qadiyadda ku saabsan ballanqaadka dimuqraasiga in fara badan oo runtii aan ka fulin oo adduunyadu way iska jirtaa oo taas way dhacdaa. Laakiin ninka xildhibaankii markii hore maxaa looga baahan yahay? Xildhibaan weeyaan. Xildhibaanku dee inuu xidhiidhiyo, inuu xuquuqdooda ku hadlo, inuu u doodo, inuu cadaaladda ilaaliyo, inuu qaranka wixii magaranaysa muuqanayo qof wanaagsan noqdo. Dee xildhibaanka waxaase looga baahan wax gooni uu reerka usoo qaadaya le isagu maamul ma jooge. Haddii xuquuq ay leeyihiin waa inuu hadlaa. Waa waxa adiga arka waa wakiil. Afkeena aad bay ugu saxsantahay kelmaddaasi. Waa wakiil. Wakiil yuu ka yahay? Wakiil wuxuu ka yahay ciddii soo dooratay buu wakiil ka yahay. Maxay usoo wakiisheen? Waxay usoo wakiisheen wixii xuquuqda xagga dowladda kaga maqan inuu u raadiyo, wixii ra'yi ay qabaan oo u gudbiyo.
Laakiin xildhibaankii markii uu guulaystay ee uu wuxuu noqday xildhibaan qaran, markaa dantii reerka waxaad leedahay weli wuu matelayaa reerkii oo wakiil buu u yahay. Miyaanu u xuubsiiban heer qaran oo qofka soomaad arag Ceergaabo jooga iyo ka Laascano jooga iyo ka Gebile jooga iyo ka qaranka oo dhan inuu mas-uul u ka yahay oo halkaa uu u xuubsiibtay xildhibaan qaran? Marka arrinkaasi xoogaa miyaan Xasan aanad haddaad ka dhigto inuu reerkii wakiil weli uu ka yahay, dee waxay noqonaysaa reero wakiil lasoo dirsaday.
Walaal, wax weeyaan adiga yaqaana imika anigu waxaan ku noolahay xaafad baan ku noolahay.
Sax.
Xildhibaan baan dooranaa. Xildhibaankaasi wiigii 2 maalmood ayuu surgeryga meel qolaa soo fadhiistaa oo ka mid a xaafadayda. Xaafadda labada maalmood wuxuu soo fadhiistaa dadkii doortay ee xaafadaydaa ku noolaa wixii aanu dareemayno inaanu ula tagno. Isagu lacagna nama siiyo, shaqana nooma qabto, laakiin meesha aanu doonayno in masalan imika problemka ani ah ku haysta, innaga Soomaali baynu nahay, had iyo jeer immigrationka arrin baa kaaga xidhan. Nin baa doonaya carruurtiisii in loo soo kaxeeyo, immigrationkii baa ka diiday, waraaqihiisi bay 6 bilood haysteen. Wuu tegayaa, wuxuu qaban karaa waa maxay? Waa inuu warqad qoro idhahdo qofkaas ma garanaysaa dadkayga magaranaysa ka mid ah arrintaas ka nabade ha loo soo dedejiyo. Immigrationka degdeg bay arrintii u eegeen. Waa inta yani waxyaalaha noocaasa laga hadlaya uu qofku ku wakiilan karaa. Laakiin isagu yani masalan iminka iskuul baa iskuulka xaafadda ku yaalla, way u tegayaan, waxay leeyihin budgetkaa nagu yaraa, carruurtan haynaana waa 700 intaa weeyaan, hana loogu diro mo. Yani nooca wakiilnimadu waa nooca shaqo noocaasa. Laakiin isagu ma odhanaya reer hebel baanu nahay iyo reer hebel baan u ordayay, reer hebel baan u ordayay, waxaas de meesha laakiin adduunyada kamana shaqeeyaan, dowladnimadana kuma shaqeeyaan.
Waa run.
Ama qadiyadda qarankee guud, nin kasta ciddii doonta waxa soo dooro, gobolka doonaha ka yimaado, degmadu doonaha ka yimaado, marka golaha baarlamaanka gudihiisa la fadhiyo waxa weeyaan waa xubin baarlamentariana oo qaranka weeyaan. Sharcigu soo saaraya waa qaranka, ka uu diidaya waa qaranka. Hadduu wax ka duwan yahay waxa weeyaan fekerka xisbiga ayuu ku shaqaynayaa oo uu bedela ah. Laakiin feker reer iyo feker gobol markaa meesha wuu ka baxaa.
Absolute. Xasan, mudane Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Doorashadani haddaba haddii aynu eegno, maxay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay u noqonaysaa Somaliland doorashooyinkan dhacaya?
Su-aal aad muhiima weeyaan, Dalmarow. Adduunyadu intii ma garanaysaa ka dambeysay Cold Warki wixii la odhan jiray, dagaalkii labaad, dagaalkii qaboobaha adduunka markuu dhammaaday oo laga guulaystay kudladdii ahayd ma garanaysaa bariga shuuciyadda Itixaad Sovietku maaragtay uu hogaaminayay, adduunyada inteeda badan waxay u xibsiibatay inay nidaamka dimuqraasiga oo ma aha nidaamka liberalka, liberalka waa gaar, laakiin nidaamka dimuqraasiga ah ku dhisan in magaranaysa elections la sameeyo in adduunka u leexatay. Taasi markaa mar kasta oo maanta aad wararka adduunyada haddaad raaciso, mar kastoo meel doorasha ka dhacayso, wararka adduunyada oo dhan buu ku jiraa. Maanta Somaliland waxaa yimi dhowr iyo 30 maxaa dhadayay dada observers internationala oo safiira leh oo madaxweyneyaal hore leh oo maxaa dhadayay dad magaranaysa hay'ada caalamiga ka socda. Waxaa yimi TV-yo, waxaas oo dhan oo iyagu soo qarash gareeyey ama dadka dimuqraadiga adduunka u dooda ay qaarkood soo qarash gareeyeen maxadada u dooda, waxa ay doonayaan inay ogaadaan oo ay markhaati ka ahaadaan Bal sida doorashada Somaliland ay u dhacayso, taasi oo aan aad iyo aad 100% iyo siyaado aan kalsooni ugu qabo caawa inay doorashada Somaliland hufnaanteeda iyo nabadgelyadeedu uu sida ugu fiican u dhacayo berrito haddii Ilaahay ka dhigo, shacabkeena aan ku kalsoonahay oo ay khibraddii doorashadii hore aan joogay oo ragga ka shaqaynaya aan ka mid ahaa, oo aan weliba magaalada Togdheer ku noolaa Burco, sidii ay u dhacaysay iyo wanaaggeedii aan xusuusto, tanna aan sidoo kale ka arkaayo, waxaan dareemayaa inay taasi taaban doonto oo ay soo jeedin doonto indhaha dad badan badan oo caalamka ah, inay ku soo jeedin doonto Somaliland. Somaliland waad ogta Dalmarow, inkastoo aynu dowlad ma garanaysaa iminka istaagtay nahay, rukumadeedii u dhammaystiran yihiin, haddana weli kamaynaan helin ma garanaysaa ictiraaf ku saabsan xagga international recognitionka ama maaragta waxaan ictiraafkan caalamiga la yidhaahdo. Ictiraafka caalamigu ma aha shahaado kale. Ictiraafka caalamigu waxa weeyaan inaad hay-adaha caalamiga ah aad ku leedahay member oo aad ka shaqaynayso. Tii baa inaga maqan. Waynu la leenahay adduunka caalamiga, waynu leenahay xidhiir baynu la leenahay, mid ganacsi baynu la leenahay, mid diblomaasi baynu la leenahay, mid socod baynu la leenahay ya. Laakiin waxaa inaga maqan maxay? Inaynaan matalaad ku lahayn hay-adihii caalamiga ee adduunyada ka jiray. Taasna aynu u soconno, laa shaka inay maaragtay arrintani qayb weyn ka qaadanayso. Waxaana kaloo kugu darayaa Dalmarow, dimuqraasiga marka laga hadlaayo, waxa kaadhka ugu weyn ee dadka ay qiimeeyaan waa kaadhka baarlamaanka. Doorashada baarlamaanku maadaama ay doorashada shacbiya tahay oo shacabku cidda soo diranayaan ay tahay, waxa weeyaan waa suuradda ugu weyn ee dimuqraadiga laga dareemo weeyaan. Wayaan madaxweyneyaasha saddex qof oo keliya lakala maaragtay dooranaya, dadkoo dhan baa dalkoo dhan baa qaybsamaya. Laakiin kan imika dalkii oo dhan baa election ku jira. Adigaa kunka qof ka sheekaynaya maaragtay maanta doorashada u dareeraya ee 30-ku kala shaqaynayaan, maxaa dhahdaa, milyanka dheer, ummadii oo dhan ay maaragtay qaybtay ka tahay. Marka waan aad baan ugu rajo weynahay inay wax weyn ay ka tari doonto maaragtay xagga indhaha caalamka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa mudane Xasan. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Su-aal miyaa jirta aad is leedahay waa muhiim oo aad kaa ilaaway ood xasuusat ood adigu xasuusan tahay?
Wal waxaan doonayaa un inaan kelmadeyda ku idhaahdo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland, madaxweynihii wuu maaragtay shir jaraa'id buu qabtay, labadii guddoomiye xisbina way la hadleen. Waxaan anigu laftigaygu aan leeyahay hambalyo, hambalyo berito insha Allah si hufan loogu dareero. Ka dhacaa waa inankeenii, ka soo baxa waa inankeenii, ka magaranaysaa guulaysta waa shacabka Somaliland, ka cidda guulaystana waa Somaliland. Annaga oo magaranaysaa qurbaha joogna oo Somalilandna oo jaaliyadeenniya, waxaanu aad iyo aad annaga farxad iyo noo ah oo aanu aad iyo aad noo soo dhaweynaysaa quruxda ay ku dhacdo doorashadaasi. Taasaan runtii inoo ballana, intaasaan doonaya runtii inaan ku idhahdo shacabka Somaliland.
Aad baan kaaga mahad celinaya daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ku wareystay aqoon-yahan Xasan Cusmaan Ismaaciil oo khadka Zoomka igu jira isagoo jooga magaalada London ayaa barnaamijka halkaasi noogu dhamaaday. Xasan, aad baan kugu mahad celinayaa saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaanu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.